Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anagoo ku bilaabaya magacayga Malaaq Cabdulaahi Suleymaan Cumar, ka soo jeeda Koonfur Galbeed, odayaashii dhaqanka. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Ugu horeeyo Soomaaliya maanta madaxweyne ay leedahay, ra-iisul wasaare ay leedahay, baarlamaan ay leedahay, xukuumad, maamul goboleedyo oo madaxweyneyaal ah, intaba waa salaamahayaa. Salaan kadib, shirkan jaraa'id waxaan u qabanay aan idin sheegaynaa. Soomaaliyayna dhagaysta, anaga haddaan ay South West ama Koonfur Galbeed, dhibaatadana lagu sameeyey Sool iyo Sanaag ama Waqooyi Galbeed, dadkii oo barakacyaashii, maatadii, gabdhihii uurka lahaay, cayaalkii iskooleyga ahaa, dugsiile ahaayeen, dugsi Qur'aan iyo dugsi iskool intaba, ganacsatadii la rafaadiyey, la barakaciyey. Taas darteed ayaan shirkan jaraa'id u qabanay. Dhowr jeer aan hadalnay, dhowr laba jeer, saddex jeer ra-iisul wasaarihii dalkaa ka hadlay. Warar aan loo baahnayna jawaabta oo markaas ka soo yeertay nimankan reer Waqooyi Galbeed. Soomaali Soomaali waaye, waddanka waa isla leenahay, wax noo kala baxsan ma jirto. Dowladda waa isla leenahay, hal dowladaa ka jirta waddanka, hal dowladaa ka jirto. Waqooyi Galbeed iyo Koonfur Galbeed waa maamulo oo markaas dowladda federaalka hoostaga. Marka nimankan tacadi weyn baa nagu sameeyeen, cadaalad daraa nagu sameeyeen. Falka iyaga sameeyeen annaga ma samayn karna. Sow ilmo adeeryaalow, ulamaaudiin ma joogto miyaa meesha? Akhyaar ma joogto miyaa? Aawe salaadiintii? Aaway uuqaashii? Aaway? Ma isku leenahay dad maato ah, masaakiin ah, marka ganacsata ah, dad shaqaale ah meesho joogo in la barakiciyo, ilmahoodii loo raro, waa idin tarxiilaynaa? Ma isku leenahay walaalayaal? Qalad naga gasheen waaye, waa qaadan weynay. Qalad baa naga gasheen, dembiyaa naga gasheen, xumaanaad nagu samayseen. Shirkaas jaraa'id, shirkaan jaraa'id taasaan u qabanay. South West haddaan nahay, Koonfur Galbeed odayaasheed haddaan nahay, madaxweynahayni Cabdicasiis Laftagareen waa ka hadlay, guddi oo wasiirala u saaray, waa soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Annagana odayaashii baa nahay. Dhibaatada annaga bulshada ayaan annaga horseed u nahay. Bulshada dhibaatada lagu sameeyey ma u dulqaadan karno. Xumaa baana yeesheen Soomaali Galbeed ay Sool iyo Sanaag, gaar ahaan madaxweynihii oo maarago Muuse Bixi, qaladkaas ha ka jawaabo, raaligelin waa inuu ka bixiyaa. Dadka maatada xoolahooda maqan inuu meel ku sheegaan Sool iyo Sanaag dadka joogo dhibaatadaasayti ha ka soo taliyaano. Ma isku duuli karno, dagaal ma naga dhexeeyo. Dagaal ha gaarsiinina, dhib ha gaarsiinina, walaal baan nahay. Maatadaas la xumeeyey ma fiirsan karno. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad raalli kama nihin, raalli kama nihin. Insha Allahu tacaala, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Qof kastoo mas-uula, fiiri, gabar xaamila ah la barakiciyey, wiil yar oo aqoon ah ama gacantiisa oo iskool ah ama gacantiisa la hayo lasoo barakiciyey, adiga ma qaadan laheen? Muuse Bixi iyo wamaa yelihi ma qaadan laheen? Barakaciskaas aadaan uga xunnahay. Odayaashii dhaqankiyaan nahay, waana xumayseen, qalad baa naga gasheen. Raaligelin ha laga bixiyo. Ummadda ganacsatada hantadoodina meel ha lagu sheego. Dadka guryaasha meeshi ku leh hantadoodii meesha ha lagu sheego, meel ha lagu sheego, meel ha lagu sheego. Xaqayna waa inaan helnaa, cadaalad waa inaan helnaa. Intaasaan shirkaana jaraa'id ku soo koobayaa. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh Maxamed Xuseen Rooble, fursaddan anaa ku faa'iidaysanayo, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dalkan gaarsii, waa gaarsiisay doorasho xaq iyo xur ah, xalaal ah gaarsii. Ummadda walaalahayna Galmudug, Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, walaalayaalow, miiska wada hadalka ha la isugu yimaado, dadaalka ha la joojiyo. Baaqaasna waa fursaddan aan uga faa'iidaysanaa. Ra-iisul wasaarow, waa maxadsan tahay 100%, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa maxadsan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.